Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, directorka caanka ee lagu magacaabo Anees Bazmee ayaa wareysi lala yeeshay, saaxiibayaal. Shirkadda Pinkvilla ayaa wareysi la yeelatay, waxaana la weydiiyey: ka waranaa la yidhaahdeen filimkaaga lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Ajay Devgan filimkiisa Singham 3 ayaa isku dhacaya xilliga Diwaaliga markii la gaaro 31-da Oktoobare. Ma kala hadashaa, la yidhi, Ajay Devgan filimkaaga inuu oo filimkiisa inuu u yeelo taariikh kale? Ma kala hadasha, ayaa la yidhi. Asagana Anees Bazmee wuxuu ku jawaabay, saaxiibayaal, maxaan ugula hadlaa, ayuu yidhi. Ajay Devgan waa actor, waa hogaamiye, filimka director kama aha, producerna kama aha. Anigana wuxuu yidhi director ayaan filimka ka ahay, yidhi. Marka labadeennaba nama qusayso, yidhi. Asaguna waa actor, anna waa director. Marka labada filim dadka iskale, labada shabakadoodoo iskale ayay quseysaa, ayuu leeyahay. Marka ka aniga ahaan markaan ka hadlo, shirkadda Bhool Bhulaiyaa 3 shirkadda T Series ayaa soo saare ka ah. Bhushan Kumar ayaana laga rabaa, ayuu yidhi, inuu tiimka Ajay Devgan iyo Rohit Shetty uu la hadlo oo yidhaah taariikhdan sanad ka hor ayaan qabsanay, marka waa inaad taariikh kala qabsatiin inuu dhaho. Waxaa dhihi karuu yidhi soo saaraha caanka ee Bhushan Kumar oo shirkadda T Series iskale, laakiinse aniga ma ihi, yiri. Aniga agaasimaan ahay, agaasimaan ku ega kaliya filimkaa sameeyey. Xilliga iyo taariikhda la daawanayo soo saarayaasha ayaa iskale hooyiri. Marka aniga iyo Ajay Devganba wax shaqaan isku leenaa mala. Marka Ajay Devgan marka waxaan xasuusanaa Anees Bazmee filimo badan ayuu u sameeyey. Kumar oo filimkan Singham 3 kasoo muuqan doona sidoo kale Anees Bazmee filimo badan ayuu u sameeyey. Marka intoodaba way xusmeyn waayeen director Anees Bazmee oo Diwali 31-da dalbaday oo baalkii oo rajistaraystay sanad ka hor 2023-dii dabayaaqadiisa, maadaama Bhool Bhulaiyaa 3 lasoo bilaabay xilligaas ayuu qabsaday Anees Bazmee in filimkiisa la daawado 31-da Diwali. Laakiin Ajay Devgan iyo Kumar way tixgeli waayeen, saaxiibayaal, ninka odayga ahaa ee Anees Bazmee, directorka caanka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah Allu Arjun iyo Atlee, saaxiibayaal, confirm waa way wada shaqeyn doonaan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Haddaba waxaa soo baxaya marka, saaxiibayaal, filimkan hadda kahor waxaa la isla dhex maraya shirkadda Sun Pictures ayaa isla maalgelinayaan oo ka noqonaya bahalkii soo saarayaasha. Waxaa ka noqonaya shirkadda Sun Pictures ayaa soo saare ka noqonaysa ayaa la isdhahay filimkan labadan combination ay ku midoobi doonaan. Laakiinse hadda waxaa soo baxayso shirkadda T Series inay filimkan ay maalgelin doonto, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Sun Pictures culeyska waa laga qaaday. Sun Pictures waxay ku egtahay filimka Salman Khan, saaxiibayaal, oo hogaamiyaha uu ka yahay Sikandar ayay keliya soo saare ay ka noqonaysaa. Laakiin Allu Arjun iyo Atlee wada shaqeyntooda shirkadda T Series Bhushan Kumar uu leeyahay ayaa soo saare ka noqonaysa, sida hadda xogaha aan isla dhex marayna, saaxiibayaal. Allu Arjun iyo Atleena waxay midoobi doonaan. Allu Arjun markuu filimkan Pushpa uu sameeyo, Trivikram ayuu film u bilaabi doonaa sanadkan dabayaaqadiisa dhammaadkiisa. Trivikram markuu filimka u dhameeyo Allu Arjun kadib ayaa waxaa wada shaqeyn doonaa Allu Arjun iyo Atlee, saaxiibayaal. Atlee marka Allu Arjun iyo Trivikram markay wada shaqeynayaan, Atlee asna wuxuu la shaqeyn doonaa Salman Khan ayuu la shaqeyn doonaa iyo Kamal Haasan. Kamaal Xasan iyo Salman Khan markuu kasoo dhamaado, Allu Arjun Trivikram oo kasoo dhamaado kadib ayuu isku imaan doonaan Allu Arjun iyo Atlee, saaxiibayaal. Marka soo saarahana waxaa noqonaysa shirkadda la yiraahdo T Series, saaxiibayaal. Haddaba, saaxiibayaal, ciwaanka weyn oo ugu muhiimsan waxaa waayo akhbaartiisa la raba inaad la socotiin waa big announcementiga maalin dhood lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Waxaa hogaamiyey kee Raghavan Lawrence. Filimkan sheekadiisa fresh ma aha, waa sheeke remake ah, laakiinse waa filimkii Kill oo ninka odagaa Lakshya iyo ninka odagaa Raghav Juyal ay ku xifaaltameen oo dhankaas iyo Bollywoodka laga lahay, saaxiibayaal. Shirkadda Karan Johar Dharma Production ayaa iska lahayd oo soo saare ka ahayd. Haddaba sheekadii waxaa gatay ninkan odaga ah, waxaa gata, saaxiibayaal, directorkan yaa dhihin, ninkan lagu magacaabo Raghava Lawrence ayaa gata, saaxiibayaal. Filimkiisa 25aad ayuuna ka dhigan doonaa, waxaana director ka ah Ramesh Varma ayaa director ka ah, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Teluguga kasoo jeedo. Filimkana af Tamil ayaa lagu sameyn doonaa, Teluguna waa lagu coday doonaa, saaxiibayaal, maadaama Ramesh Varma uu kasoo jeeda dhankaasi Teluguga. Filimkan oo sameyn doonana waa film remake ah oo Tamil ah, saaxiibayaal. Marka warbixintaas ayaa ka cusub ninka odayga ah Raghava Lawrence. Haddaba marka Raghava Lawrence filimkiisa 25aad iyo filimkiisa 24aad ayuu isku dulduubi doonaa. Filimkiisa 24aad waa Ganjana 4 oo ruuxaan iyo comedy iyo horror uu yahay. Filimkaasna asagaa director ka ah. Maalin dhood Pooja Hegde ayaa lagu soo daray filimka. Marka labada filimba waa isku dulduubi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninkan odagaa Raghavan Lawrence, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah actorka caanka ee dhalinyarta oo taartuga ku jira dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal, Kartik, filimkiisa 29aad ayaa maanta lagu dhawaaqay. Sawirkan ayaana lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Marka badda ku dhex socda ayaa waxaa lagu soo dul qoray Karthi 29 ayaa lagu soo dul qoray, saaxiibayaal, waana filimkiisa 29aad. Haddaba ninkan, saaxiibayaal, line-upkiisa waa jam ilaa iyo 2028da. Line-upkiisa waa buuxa, saaxiibayaal. Ugu yaraan toddoba filim ayaa line-upka ugu jiro, waxaana ka kooway Machine Gun oo 27da Sebtembar la daawanayo, Sardar 2 oo 2025ta la daawanayo, filim kaloo lagu magacaabo asagana Fafatiar oo asana 2025ta la daawanayo, Kaithi 2 oo Lokesh Kanagaraj oo director uu ka yahay oo 2026da la daawanayo. Filimaan kaloo tiro badan oo line up ayaa jidka ugu soo jira, saaxiibayaal. Filimkiisa 31aad, filimkiisa 32aad ilaa iyo filimkiisa 33aadba meesha ayay ku wada jiraan line upka, saaxiibayaal. Ilaa 2028da ninkan waa jaamgareysayaan. Sideed filim ilaa iyo toddoba filim ku dhowaad ayaa jidka ugu soo jira, saaxiibayaal, oo ninkan laga rabo inuu mashruucyadaas oo kabaha oo la gashta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda filimkiisa 29aad ayaa lagu dhawaaqay, announcementigiisana bisha Oktoobar ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaana director ka ah Tamish directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Filimkan laba luqadood oo keliya ayaana lagu daawanaa ayaa layidhi, waa Tamiil iyo Telugu oo keliya ayaa lagu daawanaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah filimkii Nani hogaamiyaha oo ka ahay Saripodhaa Sanivaaram, saaxiibayaal, wuxuu gaaray ayaa la leeyahay 100 crore ayuu gaaray filimkaas, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkaas, saaxiibayaal, waxaan la soconnaa 8 crore ilaa iyo 7 crore iyo bar oo profit oo faa'iida ayaa laga helay. Maxaa yeelay dhe filimkan 41 crore ku dhowaad ayaa laga rabay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Laakiinse filimkan wuxuuba share ahaan keenaba, saaxiibayaal, konton iyo wuxuu keenay 56 crore oo share ayaa filimkan laga helay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka haddeertaan shirkadda DVV Vinaya waxay tiri 100 crore ayuu filimkan kusoo istaagay, 17diisa maalmood 100 crore ayuu keenay ayay tiri Nani. Marka filimaantiisa oo dhan Nani, saaxiibayaal, super hit iyo blockbuster ayuu wada dhexeeyaan ilaa My Dasara, filimka Anni, filimka la dhahayo oo Mrunal Thakur hogaamiyaha tirishada ay kala ahayd, gabadha yarna ay kula jirtay. Sidoo kale dib usii laabo filimaantiisii kaloo dhanba ninkan odagaa wuu shaqaysanayay, saaxiibayaal. Laakiinse hadeertan waxaa wadada ugu soo jiro filim la yidhaha Hit 3 ayaa wadada ugu soo jiro oo miisaaniyadiisa 100 crore xataa ay ka badan tahay, saaxiibayaal. Kulley inay guuleyso doono in kale lama ogi, laakiin filimkan Hit 3 labadiisa qayb super hit ayay wada noqdeen. Hadda waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa filimkiisii labaad oo 100 crore gaara. Atoora Tartu ah oo filimkiisii labaad 100 crore gaaray, maxaan dhihi karnaa? Waa atooraha 31ka ha loo saaraa laleeyahay, saaxiibayaal, qaybta sare oo waaweynka ninkan hala geeyay, maadaama filimkiisa labaad oo 100 crore gaaraya, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa ka mid ah filimkii Team Devara, saaxiibayaal, oo NTR oo ugu weyn yahay iyo Saif Ali Khan iyo Janhvi Kapoor iyo Koratala Siva. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, xaflad ayay waxay ku qabsan doonaan 17da Sebtembar, adigo 2 maalin kadib ayay waxay ku qabsan doonaan magaalada Chennai, gaar ahaan Tamiilka ayay xaflad ku qabsan doonaan oo filimka ay ku xayeysiin doonaan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimkan Devara waa pan India movie, saaxiibayaal. Actorka wadana waa pan India superstar, halka Saif Cali Khan oo dhankaas iyo Bollywoodkana kasoo jeedo oo filimkan oo laadar uu ka yahay. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, xayeysiintiisa waa ay bilaabatay. Mumbai oo dhan ayaa lagu soo wareegay, Kolkata waa laga yimid. Marka dhulweynaha Teluguga iyo Tamiilka iyo Karnataka iyo Malayalamka ayaa dhiman, saaxiibayaal. Marka inta ka dhiman 13ka maalmood oo ka dhiman filimkan daawashadiisa 27da Sebtembar la daawanayo, waxaa la rabaa xayeysiin waaliya in loo sameeyo, saaxiibayaal. Gobolada Hindiya oo dhan in lasoo wada mara ayaa la rabaa si filimkan meel walba looga daawado, saaxiibayaal. Marka NTR iyo Devara, NTR iyo Team Devara iyo Koratala Siva dhammaanba waxay rabaan hadeertaa 17da Sebtembar markii la gaaro inay tagaan waa ay ka go-antaha, saaxiibayaal, si xayeysiin weyn oo fara ballaaran ay u suubiyaan filimka Devara, saaxiibayaal. Filimka Devara waxaa laga rabaa xujada hortaalla oo Kalki oo la yimid oo kale inuu keensado 1000 crore iyo wax ka badan inuu la yimaado ayaa la rabaa, si filimkii RR meel oo iskaga saara ninka odayga ahaay NTR, saaxiibayaal. Marka asxaabey, marka muuqaalkeenana halkaas oo ka ogyahay, idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.